Oo wasaaradihii la waraysto oo kii afhayeenka madaxtooyada ee Somaliland hadlo oo wasiirkooda gaashaandhigu hadlo, wixii baa la wada qayliyo. Horta wax macnaa kuma jirin, waa siyaasad xumada qayb ka mid a. Haddii ay siyaasaddaasi marka siyaasad u qarsoonaan lahaan lahayd, dee waxaad moodaa maanta kacdoon fara badan oo siyaasadeed ama indho fara badan oo maanta soo eegaya inaan la arkayn, ama dad fara badan ilmaqabatada ah, siyaasadda ilmaqabatada ah ee qarsoon, dad fara badan oo inagu ma ogeyn. Dadkeenu inta badan mar walba aragtidaas siyaasaddaas badankoodu way ka qarsoonayd, lagamana dhaadhicin karin inaynu mar walba u sheegno oo nahno: war dadkan xidhiidh bay leeyihiin, war dadkan way wada socdaan, war arrinkan
Ruusha waa u duceeyey anigu. Waaba nastay intii heshiiskaasi soo baxay, dadkii aan ku xiiqay baa wax fahmay.
Haa, marka inaad dad fara badan oo iminka xitaa wax fahansanayn baa wax fahmay madaqadan. Markaa aragtida siyaasadeeda inaad erkelayihiin waa laba ajando. Horta Puntland aragtida siyaasadeed ee madaqadan iyadu hal mid bay awoodda ugu badan saaraysaa, oo ah inay kala dagaalanto ama barasharka ugu badan ee ay Puntland u aragta khatar siyaasadeed u aragto ama iyada ay u aragta in saamayn uu ku yeelanayo, waa dhanka siyaasadda. Puntland mar walba waxay ku dadaashaa ama ay u dagaalantaa deegaankan siyaasaddiisa inay iyadu maamusho, iyadu jaangoyso, gacanta iyadu ay ku hayso, mulkiilana ay ka noqoto. Waa midda ay Puntland u dagaalamayso. Puntland u dagaalami mayso, qodobka ogaada, Puntland u dagaalami mayso territoryga dhulkan ama geyi ama dhul wax la yidhahdo Puntland ay rabto oo u dagaalamaysaa ma jirto. Iyadu waxay rabtaa bulshada Waqooyi Bari ku dhaqan siyaasad ahaan in iyadu ay maamusho oo ay systemka federalismka federaalka Soomaaliya iyadu la hoos tagto, xildhibaanada iyadu soo xulato, kuwa iyadu ay rabto oo danaheeda u adeegantay soo xusho, ay Garowe keensato. Mar walba in siyaasadda dadka iyadu ay jaangoyso, gacanta ku hayso, oo aysan dadkani noqon dad han siyaasadeed leh, dad magaranaysa Soomaali la dhiilgareeya, dad han siyaasadeed uu ku soo dhaco mandaqadan ku nool, inay mar walba la dagaalanto, ay ka hortagto. Waa sababta juhdi ugu bixiso, waa sababta Ilaahay u naxariistee Cali Khaliif iyo raggii siyaasadda markaa fahansanaa ay u eriyan jirtay oo cadowga ugu arkaysay. Somalilandna marka iyadu ajandaha ugu weyn ay ka leedahay, macna uma fadhiyo xildhibaan ka soo baxa Waqooyi Bari ka soo baxa oo Xamar taga ama shakhsi intuu Waqooyi Bari ka soo baxa Xamar xil ka qabta. Iyadu muhiim uma aragto. Iyadu waxay muhiim u aragtaa inay deegaankan iyo territorygan gacanta ku dhigto oo iyadu ay qabato, waayo iyada systemkeeda wuxuu ku xidhan yahay ama rajadeeda ama mustaqbalkeeda ayaa wuxuu ku xidhan yahay in ay territorygii adduunka ay ka gaday. Ilaan adduunkii caalamka waxay kula dhiilgarayso ka gaday. Waxaanu xornimada qaadanay 60kii baan xornimada anagu Ingiriis ka qaadanay. Laba dowladood oo isku biiray baanu ahayn. Xuduudda iyada ama territoryga iyaguna waa dhulkii Ingiriisku xukumayey ayay caalamka aqoonsiga ay Somaliland mar walba ay ku doodo raadiso. Marka maadaama aysan maanta territorygii gacanta ku hayn, Somaliland waxay og tahay inay mar walba aysan territorygii gacanta ku hayn aqoonsigeedii godmadow ku dhacay ama rajadii ay ka qabtay ictiraaf ay hesho ay meesha ka sii baxayso. Marka iyadu juhdiga ugu badan ay bixinayso waa inay dhulkan iyo deegaankan dhaqaalo kasta ugu kaco iyo waqti kasta ay ku bixiso iyo siyaasad kasta iyo dhan walba ay u adeegsataba inay iyadu gacanta ku qabato ma ay qabsato. Iyadu markaa ay deegaankan gacanta ku dhigto, waxay isku arkaysaa in ay heshay rajadii guusha oo ah inay hay-adaha caalamka ka gadayso ama adduunka ay ugu dacwoonayso, international community ay hordhigayso, ay odhanayso: xuduudaydii ama territorygaygii Ingiriiska waanu haysanaa oo annagaa joogna, deegaanka iyaguna waa de marka horeba waqooyi koonfur baanu kalaan, Ingiriis iyo Talyaani baanu kalaan, intii Ingiriiskana annagaa gacanta ku hayna. Sidaa daraaddeed aqoonsi hana la siiyo. Maadaama ay aragti noocaas ama dood noocaas ay adduunka ka gadayso, iyada waxa u muhiimka waa inay dhulka gacanta ku dhigto, halka Puntland ay siyaasad ahaankeeda siyaasadeed uu yahay deegaankan inay siyaasaddiisa ay gacanta ku hayso, oo ay iyadu u aragto wax weyn ama muhiim u ah in xibno deegaankan ka soo jeeda Waqooyi Bari ay Garowe geysato iyo xibno deegaanka Waqooyi Bari ka soo jeedo ay Xamar geysato, ay iyada muhiim u tahay. Intaa keliya ay u aragto. Kuwaana ay u aragto inay jaranjaro Soomaaliya ay ku fuulayso, xilka Soomaaliya ay ku raadsanayso oo codka ay Soomaali kula challenge garaynayso ay u aragto. Kuwan kalena ay u aragto inay Puntland ku quruxsanayso oo meesha Soomaalidu waxay tirahdaa cunno iidaan la'aan lama cuno, ay iidaan ka dhigayso, ay rabto inay caalamka iyo Soomaalida ka gado waa maamul federalism oo 98kii la aas-aasay oo dadkii ku midaysnaaba ku dhan, aragti noocaas inay gado. Marka iyadu mar walba dadka u muhiimsan inay dad hesho ayaa u muhiimsan, laakiin deegaanku ma muhiimsana Somaliland. Marka deegaanku muxuu ugu muhiimsan yahay? Saddex qodob baynu balka eegayna. Qodobka koowaad, dal marka la aqoonsanayo ama dowlad ahaan loo aqoonsanayo, shuruudo lagu xidhaa jira. Kow, dalka waxaa la eegaa territoryga. Lambar kow waa wax qodobka ugu muhiimsan waa territoryga dalkaasi, in uu territory dhammaystiran inuu ka jiro deegaanka, in ay ka jirto territorygaas xukuumad ama system ama maamul ama administration maamula oo gacanta ku haya in territoryga inuu jiro.
Lambar labo, inuu jiro population ama bulsho ugu yaraan 10,000 oo qof baa lagu qiyaasaa oo midaysan oo aragtida ama mabaadi'da xilligaa deegaanka ka jirta ku midaysan, system hoos tagana ay leeyihiin. Lambar saddex, inay helaan ay leeyihiin waxa la yidhaha sovereignty, madax bannaani, oo deegaankaasi deegaan madax bannaan yahay oo aysan markaa ku dheganayn iminka sida Somaliland lagu dhegan yahay aan ku dheganayn ama daba socono, deegaan dee madax bannaan uu yahay. Waa qodobada shuruudaha laga eego. Marka Somaliland arrinka ay ku andacoonayso mar walba oo ay deegaanka xuduudkiisa tagto Somaliland waa mar walba oo rajada iyo mustaqbalka gooni ugoosadkeedu uu kaabiga u yimaado. Waana arrinka ay mar walba ku hamido, waa ujeedka mar walba qof kasta oo reer Somaliland uu uga haminayo xuduud wax la yidhahdo. Qof kasta oo reer Somaliland sababta uu xuduudka ugu haminayo wax la yidhahdo, wuxuu og yahay oo xaqiiqada iyo realityga meesha taalla ay tahay haddii uusan xuduud kaa gaadhin in uusan aqoonsi helayn ama ictiraaf adduunka caalamka ka helin. Waayo ujeedka doodiis waxa weeye Soomaali waxaanu kala nahay Italian iyo Ingiriis baanu kala nahay. Maadaama anagu aanu dhulkii Ingiriiska nahay, hanala aqoonsado, 60kii baanu xorriyadda qaadanay. Ujeedka marka meesha imanaysa waxa weeye dhulkii Ingiriiska dadka ku nool ama bulshada ku nool ma midaysan yihiin oo gacanta ma ku haysaan? Oo populationka ku nool gobolladaas ama xadka Ingiriiska ku nool population midaysan oo adigu aad xukunto oo systemkaagii iyo calankaagii iyo dowladdaadii hoos jooga ma yihiin? Waa maya. Deegaankii iyo territorygii iyo xuduudihii oo dhan maamulkiini iyo systemkiinu ma gaadhsiisan yahin oo gacanta ma ku haysaan? Waa maya. Soomaaliya miyaad sovereignty ka haysataan oo madax bannaani ka haysataan? Waa maya. Saa daraaddeed rajadeeda mustaqbalku god buu ku dhacaya, mana helayso. Laakiin maalinta ay xuduudda gaadho, ogow, maalinta ay xuduudda gaadho, qodobka odhanaya xuduuddiina meesha uu ka baxaya oo gacanta ku dhigta. Qodobka odhanaya populationkii aan ma xukuntinna meesha way ka baxaysaayo, calankeedii iyo ciiddeedii iyo dowladdeedii iyo systemkeedii baa la hoos fadhiisanaya. Qodobka marka dooda keliya usoo hadhaya wuxuu noqon doonaa qodobka odhanaya madax bannaani. Qodobka marka madax bannaanidu way sahlantahay, way u fududahay, waayo adduunka marka la eego wadamada conflict uu ka dhaco ama khilaafku ka dhaco, inta badan waxyaala loo eegaa jira oo inta badan loo eego dee xorriyad qowlka. Waxaan leenahay gaaladu inta badan waxay tixgeliyaan xorriyad qowlka, waayo inta hay'adaha imanaya waxay samaynayaan tirakoob bay samaynayaan, populationka ku nool bay inta interview bay la yeelanayaan, dadka aragtidooda ay cabirayaan. Marka hadday arkaan dad intaa la eego israacsan oo aragti ah qaba inay Soomaaliya ka go'aan, way u dhowdahay in loo tixgeliyo, waayo iyadoo meelo badan laga eegay in loo tixgeliyo oo haddana tirsanaya in xukun military.
Kabtan Ruusho, adaa ku wata e waxay isleeyihiin qoladan Puntland ee hadda ku saqiirtay siyaasadii Soomaaliya iyo toodii dhexdana ku fashilantay. Keliya iyagu waxay isleeyihiin nimanka Dhulbahante haddaad cadaadis aad halka ka saartaan, sidoodiiba intay xanaaqan bay Soomaaliya ma fahmayaan. Maqli jirta Hawiya turub baray ina inagu waxa weeye turubkii baranayoo oo siyaasadda markii hore Soomaaliya midowdayna aynu inagu kaga horreynayoo nimankii safiirada Soomaaliya ka wada noqdayba, nimankii dee wax soo bartay ee dadkan maaragtay koonfurta markaynu u tagnay madaxweynahooda dugsi saruuba ka baxa. Inaguna inagoo Dhulbahanta ah ayaynu xitaa reer waqooyiga waynu ugu aqoon badnayn nimankii de wax bartay wada mutacalimiinta ahaa ee wada aqoon-yahanka ahaa ee Soomaaliya markii la tegay dee siyaasadda wax ka qabtay, xitaa dastuurka Soomaaliya wax ka qoray innagay ahaayeen. Marka iyagu waxay isleeyihiin cadaadis yar saara oo ma fahansanaba, war ma fahansana meeshii maamul baa ka dhismayoo shalay maanta ma aha oo haddaad maxay talo ninkii Raxanweynta reer Koonfur Galbeed wuxuu yihi taliya shubka sanad walba haddaa qaylo wax ku hesho, dee sanad walba qaylo wax ku heli maysa, bal faatixa ku day. Wixii baa Daahir yaa shamisoo waagii baa isku beryayo, waa la isbartayo, la isku dhuuman maayo. Shalay hadduu Cabdilaahi Yuusuf ku fuulay intuu Ardisababa tegay inuu saxeexay dhulka SSC oo Buur Madowna markhaati ka ahaa oo gacanta laysku dhiibay sidii dilaalkii go-a hoostiisa gacanta laysku dhiibay oo lanagu kala goostay oo xildhibaanada Dir Waqooyi Cabdilaahi Yuusuf ku fuulay oo ay sidaa ku heshiiyeen. Maanta wuxuu isleeyahay Dani wadadii qaad, laakiin de maanta shalay ma aha, maanta 2025kii baa lagu jira. Waa Daahir yaa Shamis, wax qarsooni ma jiraan. Heshiiska qoladan ee danta ugu jirta Puntland waa Dani oo siyaasadii ku saaqiday oo agoon ahoo meel fadhiya, wiilka Xasan Sheikh oo agoon ahoo meel fadhiya oo meel u qabsada la oo isla wadadii Cabdilaahi Yuusuf baray mar oo aanay suurtoobeyn, iyo odaygii Ciro ahaayo fariida isaguyo doonaya inuu Sanaag intuu nabad ka dhaliyo iyo maaragtay haddii Ilaahay kuu rooyahay.
Odayaasha Warsangeli goyaasha cadcad wata iyo Majeerteenkan dabada ka riixaya iyo reerkiisa intuu nabad dhex dhigo doonaya inuu babaleeshinkii iyo qoladii indhaha isugu qabto Habar Jeclo oo wadadii dheereed sidaa u xidhnaato oo halkaa Ceer Gaabo la maro oo dakhliga kastanka ugu meeshan dhaqaalaha la isku saqiirinaya kastankii Ceergaabo wareejiyo oo kastan halkaa dhigto oo xaafadiisu dhaqaale ka hesho oo Habar Jeclana waxaaba ka dhigto oo shido oo hudheeladoodii xidhan yihiinoo magaaladoodii indhaha isku hayso oo wiilkoodii dhaawacmayo oo wiilkoodii dhimanayo oo reer miyigoodii xaabo laga dhigayo dabka lagu shubayo, reerkiisii Habaryoonisna uu biyo ku shubo oo booyad la dultaagan yahay dabdamis iyo nabadgelyo iyo cashuur iyo dhaqaalo iyo wado iyo waxaan ku idhi sidaa waxaan ku idhi ula dultaagan yahay rushayn. Marka Cirana danta ugu jirta waa inuu reerkiisana nabad u helo, wadana u helo, cashuurna ay ka soo gasho, reerkan kale ee masaakiinta Habar Jeclo oo ciddii timaadaaba xaabo ka dhigatana uu xaabo ka dhigto, dabka kusii olosho oo yidhahdo dagaalkii baa socda, Sool Bari baynu ku duulaynaa, wiilkaaga miyiga jooga ha dhinto, magaaladaadu indhaha isku hayso, ee haddii ilaah ku leeyahay cashuurtaadii reerkayga ha u wareegto. Dhaqaalaha laysku gowracayaa, siyaasad maskax baa laysku adeegsanayaa. Waxa weye qoladan Habar Jeclo markay xilka haysay way cadaadin jireen habar maxay tolay Garxajiska. Markii horena waatay 94-kiina laayeen oo yidhi ninkan golaha guddoomiyaha joogay ee Saleebaan Gaal waatuu yidhi 24 saac baan ku buufinaya albaabada soo xidha. Markii dambena waxa uga dambeeyey Siilaanyo oo waxaan ku iri qolada Habar Awal baa gacanta iskaga haysay. Markii dambena haddii Ilaahay kuu roon yahay dee baroor iyo oohin iyo dee innagaa u hiilino kursiga saarnay. Marka wuxuu doonayaa Habar Jeclo inuu cadaadiyo, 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 cagta hoosteeda geliyo, qolada Habar Awalla wax walba siiyo, madaxa u salaaxo oo saanay ugu kicin dee dekadii iyo maxay qoyanayda Berbere iyo dekadii qalalayda Wajaale iyo waxaasoo dhan bay hayaan, oo iyaga inuu yidhahdo biisadiina cuno oo iska farxa oo iska xafladaysta. Qolada Habar Jeclana wuxuu doonayaa inuu shito oo xaabo ka dhigto oo yidhaahda maxay tahay muqooyi Sool Bari baan soo qabanaynaa, ee qoryaha qaata, ha la galo dagaalka, hudheelkaagu ha xidhmo, laamiga dheer oo dhan dee Habar Jecla deganay ha xidhmo.
Sool bari
Ma inaadan dhegeyso waan odhanaynaa waa wax iska caadi inaadeen.
Sool bari Adhihin gobolada waqooyi bari state dheh.
War waxaas waa iska caadi inaadeen.
Adigiiba Somaliland noqday ka war.
War waxa iyaguba waa waxa weeye maxay tahay haddii la kuleeyahay waa Burco berigeedii galbeed weeyaan, Burco galbeedkeeda weeyaan. Hadda Sool Barina dhaha iyagu waa Burco galbeedkeeda, wax weyn baa waxa waxba uma arko. Waxaa tahay waa tahay, kalsoonida waa muhiim. Marka waxa weeyaan ujeedada dhan ee la leeyahay waxa weeye Cira inuu reerkiisana nabad u helo, cashuurna helo, reer kalena uu dabka ka damiyo, magaaladooda dam ka dhigo, wadooyinkooda xidho, ganacsigooda xidho, isku socodkooda xidho, wiilkoodana mid dhaawacayo mid dhintay uu ka dhigo, maxaabiistoodana uu xabsiga ku hayo. Intaa weeye ujeedadu. Meesha maskax baa laysku dilayaa neo, maskax baa laysku dilaya, waa inaa intaa fahantaan. Marka heshiiskan waa heshiis aad u qurux badan, anigu waan soo dhaweynayaa, midnimadayadu xoojinayaa, dadnimadayadu xoojinayaa, isku tashigayadu xoojinayaa, wax ayaga inaan ilaashino xoojinaya. Wax alaale wuxuuna yeelan ma jirtee, waxbuuna tara. Laakiin heshiiskan laba qolo buu si dhibaato damage ugu yahay. Waa reerka Warsangeli la yidhaahdo oo la kala iibsaday iyo reerka Habar Jecle la yidhaahdo xaaba laga dhigayo la shidanayo. Habar Yoonisna wax weyn buu tarayaayo, dee nabadna waa u keenaya heshiiskani haddii Ilaahay kuu rooyahay, dhaqaalena way helayaanoo wadadooda kastankooda iyo waxa kuuri Burcana indhaha isku qabsanaysaa ilaa Caynaba. Waxa kuuri Habar Jecla iyadoo gaajoon saxaaba laga dhigay. Marka walaahi Ciro is not easy, walaahi waa fariid. Reerkiisii nabad iyo caano isugu dara. Walaahi Garxajisku waa maskax miidhan. Reerkiisii nabad iyo caano isugu dara. Habar Jeclana gaajo iyo cadaab iyo fakri iyo dab iyo naar iyo holac buu jiirsiiyey. Warniyow halkaasaa soo dhigaynayow la kala dheeray meeshan orodna maaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma soo dhow gabagabaysay Darwiish Geerar?
Ha.
Okay, Samsam baa le, Samsamay qaado. Samsam maba hadlaynaa maanta, Samsamay qaado.
Haa, horta alxamdulilah rabbilcaalamiin. Asalaamu calaykum kulligiinba. Horta masaakiintii dee emotionkii iyo oohintii layskula orday waad ka gubteen. Soomaalidana ninka iska celiya ee waxa ay yihiin faraha u saara dib bay uga joogsadaan.
Dib ayay uga joogsadaan dadkan reer hebel waaye iyo kana ayna adeerkaya ma jirto. Qofku hadduu nafsadaada iyo noloshaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga uu kusoo xadgudbo, waa la iska celinaya. Wixii bari culus meeshaa taale waa la yaacay. Yaa dabatadii kale hoos ayay, maxaa la dhahay, guryo fagato hoostii bay shaashadii ku nikineen. Soo koraa, rag baa halkan fadhiya raba inay doodaan. Annaga gabdhaha dhulkaan u degayna haddaan doonno. Kaalaya sheegta waxa aad ku heshiiseen iyo cidda aad u heshiiseen iyo waxa meesha cid xitaa macno lama siin. Moogtiin horta wiilalo, cidiba iyagii unbaa iswadwadee, cid la hadashay iyo maxaad samaysteen lamaba odhanba.